Hantiyey macaan waa midaan hoy laga orane hobayo.
Hantiyey macaan waa midaan hooy laga oranelayo.
Hantiyey.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Reer Waqooyi Bari maanta cudud ciidan oo laga cabsado ayay dadka sawirro uga soo qaadeen. Weli maalintii dabaaldega lama gaadhin iyo dhoolatuska xoogganaa iyo askartii iyo ciidamadii laysku habeeyey weli lama gaadhin, laakiin si hordhaca sawirro ka imaanaya cudud ciidan ayaa meesha ka muuqata. Waxaasoo hub ah ee meesha ka muuqdaad arkayso, Gooja Cadde ayaa la qabsaday. Isaaq baa laga qaatay waxaan inta dhan ee hubka, waxan oo waxaa weeye taangi ah, waxaana waxaa weeye beeba ah, waxaana waxaa weeye suug laba dhuumooda, waxaanoo shilka ah. Waxaan waxaa lagu beliliqaystay Gooja Cadde. Dhulbahante ayaa beliliqaystay. Waxaan qiyaasahayaa Iidoor mar hore ayay samreen, maantana intan ay ku samri doonaan. Sawirada markay arkaan ayaga ayaa samri doona. Kuwa waxaan arkay hadda soo qoraya, wiil timo badan dhallinyarada ku dhex jiray oo dhex fadhiyey ayaa sawirkiisii mid intuu soo qaatay wuxuu leeyahay: qofku markuu dhig islaan u qabo wejigiisa ayaad ka garanaysaa. Ninkugu soo duulay oo guryahaada furanayo, dadkaada laynaya, dhig islaamba meehe, waaba xaqudirir baaba tahe oo asaga ku soo raadsaday, inaad iska celiso waaba waajibe. Dhig islaam qofka waxaa la dhahay qof dadka intuu guryihiisa ugu tagay ku laayo oo xoolaha ka dhaco, ummadda baabiyo, laakiin nin gurigaada kugu imaado adiga ku dilahay inaad iska celiso xaq weeyaba. Maanta waxaa weeye marka halkaa markaad fiiriso dhanka Iidoor waa cabsadeen, argagax baa ku dhacay, si toosay u cabsadeen. Hubkan waxaa weeye si hor dhacay dhalinyaro sawirro uga qaadan bayna tuseen, laakiin maalinka gaandaka ciyaarka iyo ciidanka laysku soo bandhigi doono, abow abow ya anaaba cabso. Waxaan idhi, war waa maxay dowladdan? Waddankee weeye? Africa waddankeed ka joogta? Waxa weye hal qoys oo Dhulbahanta la dhaho wey waxa hubkaa la soo baxay intaa dhan wey. Dhulbahantow, xagga xabadda horta cabsi laydinkagama qabo, waa xaqiiq. Xagga xabadda cabsi laydinkama qabo. Dhulbahanta maanta cararahayo meel laga qabsani Soomaalida qalbigooda kuma jiro, laakiin arrinka laydinkala dardaarmahay iyo cabsida dad ku jirta waxay ahayd xoogow Dhulbahanta ama shilina loo laabaa, shilin shilin ama loo laabaa oo iska qaatayo marka uu sii jeesaa fakadaa. Intaa cabsidu way jirtaa, laakiin Dhulbahanta kaa soo horjeeda oo waxaa weeye qoriga haysta in waxaa weeye uu carari, maya maya, ma dhacayso. War soo dhawaada, muuqaal gacanta la gaadha, subscribe-tu waa dhankiina. Hagaag, reer Waqooyi Bari waxay isku diyaarinayaan oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan 30-ka Julay oo waxba un ka dhannayn in waxaa weeye ay u dabaaldegaan. Ciidamo xooggan bayna soo bandhigeen oo aada u qurux badan. Nimanka waxaan u malinayaa baxsaday iyo fahiimadii isdhiibtay inay ciil maanta la jiifto, waayo tolkaa markaad aragto awoodda ciidan iyo waxa uu la soo baxay, adigana maalin daa in waxaa weeye hadalla xunxun ay kusoo gaarhayaan. Haddii Ilaahay baad isku dirka, tolkaana waa isku dirta. Fahiimo waxaan arkahay muuqaal kalan ka samayn doonaa haweenle Fahiimo haddii magaalada sii joogto waan dilaynaa, meel lagaaga hanjabahayo oo laleeyahy maxkamad ha la saaro oo hoteel lagu waardeynayo oo askarun kula socoto, noloshaa maxay ahayd? Nolosha ma ku jiri kartaa? Intee in laag baad kusii noolan kartaa, Fahiima Quujaay? 30-ka Julay laakiin markaa harto waxa soo bixi doona ee ciidana ee la gaardisiin doono iyo waxa faylasha la geliyay ee maanta waxaa weeye goobo kala duwan muuqaaladooda ay ka imaanayaan, isku meel ma aho. Wala Idoor waa caydhoobe ogow. Waxaa Dhulbahanta maanta uu ku ciyaarahaye ee muuqaalada kasoo qaadahaya ee uu rabo inuu dhoolatus ku sameeyo, Idoor buu ka qaatay. Waa 18-ka Maay markay dhihi jireen Iidoorku ay gaandaka ciyaarka samayn jireen, kaarayaw waaweynaa dhihi jiray ay dilin jireen, isdaba dhigi jireen, waa kuwan kuwanaa ka kaxaysta oo ka leefa. Ballanka Ilaahay haddii ay ku dhaqaaqaan maba ka sokeynayaan Burco. Waa nimanku maxay hub haystaan? Yaa Dhulbahantow, waxaanoo hub a muxuu ahaa? Abaaw aabo, waan cabsadayba maanta marka aan arka. Marka waxaan leeyahay Fahiimo Quujaan yaan ku socday. Fahiimo Quujaay, horta waa lagu dhaartaa, haweenkii o dhan baana kuu dhaaran, meelaad ku noolaanaysa ma garanayo. Horta Fahiimo nolosheedu qiilqiil ayay ku jirtaa.
Maalin dhow iyadoo baxsadan oo le waan khaldamay oo oynaysa inay imaan doonto waan malaynaya. Wiilashii isdhiibayna waxaa weeye Jigjigay ku banjarsan yihiin oo ay ku silacsan yihiin. Iidoorna wuu diiday oo uu ka shiga, wuxuu naga taga, jaajuusiin baabatiin, maxaad raadinaysaa? Kadib marka iyagu hadalla ay is hormariyaan qaab daran. Maamul goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye maalintii shalay ahayd waa hanjabay. Wuxuu dhahay 3 sana in ka badan walaalow iyo tole iyo islaam baan ku haynay iyo nabad aan raadin, waana laga diiday. Laakiin hadda wuxuu wixii ka dambeeya waa inuu dagaal, annaga ayaana weerar ayuu dhahay. Cudud ciidan buu durba maanta soo bandhigay, laakiin cududdaa ciidan maamul goboleed Soomaali oo soo bandhigi kara xaaraan bay ka tahay. 30-ka Juulay baan sugaynaa. Maanta sawiro waxaa weye dhalinyara wareegaysa tiktokley ah iyo kuwa fanaaniina, ciidamada ay ugu tagayaan furimaha hore, muuqaala iska soo duubahayaan, heeso ayay qaadqaadahayaan, xogo waxa weye itus a itus ayaysa samaynhayaan. Laakiin waxaan markii intii laysku habeeyo fay la geliyo, dee markaas waxaa weeye waan suginaa wixii meesha ka imaan doona. Soomaali dhan baa salsali doonta. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud baaba hadduu weerar kusoo qaado meeshan waxa weye aan imaan karin oo salsaliba wax kale iska daay. Horta nimankan waxa weeye hub iyo ciidan Ilaahay waa siiyey, laakiin tala xumo inay ku kala tagaan waa halis. Tawfiiq la'aan hadda way iswataan inay ku dhacdana waa halis. Hunguri inay isku laayaanna waa halis intaaba. Laakiin Dhulbahante intuu asagu uu nabad yahay wax kaloo dadka lulayn maalinkii, laakiin Dhulbahante aada isku tataabataa oo ay kugu waashaan, yaa weylaka halagaada, adi unbaa isdilay. Waa xaqiiqa ow, adi unbaa isdilay. Nimankan xabad looma tilmaamo. Shalay waxaa arkaya mid soo qorahay intuu Faysal Cabdi Bootaan soo qaatay iyo Dowra. Taariikhda Dhulbahante waxay ka bilaabataa Faysal Cabdi Bootaan kuna dhammaataa. Laa ilaaha illa Allah. Ninka ma been buu sheegay mise run? Taariikhda Soomaalida dadka ugu taariikh weyn waa Dhulbahante. Daraawiishyaa waa sayidkii muxuu ahaa? Ingiriiskaa la diriiray. Nimankan waa niman waxaa weeye xagga geesinimada number one bay ku yihiin, dagaalka number one bay ku yihiin, ee waxaa weeye gobonimo haddii loo dirirayna number one bay ku yihiin. Xogow siyaasad xumana way haysataa, siyaasi isku duwoo fiicanna ma aysa helin. Niman xoola dhaqataana way iska ahaayeen. Waxaa weeye xaggaas jeebkiiyo lacagaha waa laga badan yahay nimanka, rag xoola dhaqata ahayn. Intaa unba waxay mayo Dhulbahante iyo Door iyo waxay isdiriri jiray qolada la yidhahdo Puntland. Mardaa Puntland inti la caydhiyo Tukaraq inta xitaa la isku diray yaa laga caydhiyey. Markaase waxay galeen Garaway galeen Puntland. Halkaa iyaa geeye mataqaana? Dhulbahantaa geeye. Ma ahay waxaa geeye Idoor. Idoor hadduu wax geynaya hadduu geyn lahaa. Dhulbahantaa waagaa Idoor la jiray. Dhulbahantaa nimankaa dabada kaga jira, Majartaanka caydhsanaya oo dabada kaga jiray. Balaayo Alle kugu salir ba maqlaysa. Dhulbahante haddii aad dagaal la gasho, balaayo Alle kugu salir, kaama hadhayo, kuma daynayo, kaama cabsanayo, waa kugu soo dhaqaaqan. 10 ruux ayagoo abay ku cunaya. Waa nimanka geesinimo Ilaahay waa siiyey, laakiin muwaafaqo xumay iyo tala xumi iyo xogow waxaa weeye meesha ay degan yihiin oo saxari iyo dhaqaalaha ku yar iyo waxba kala caydhin kare. Aad umadsanta.